Saaxiib, barnaamijkan gebi ahaanba ku eegi doonaa saddex qodob oo kala gedisan oo ku saabsan Soomaaliya oo yeelatay tiknolojiyad ay aad ugu baahnayd, Ingiriiska oo Soomaaliya taageeraya balse runta u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, iyo burcadbadeeda Soomaalida oo maraakiib gaar ah ugaarsanaysa. Balse intaana barnaamijka bilaabin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad rukumataan barnaamijkeenna oo aad subscribe saartaan, sidoo kalena aad sii faafisaan si aad noo taageertaan. Wahagaag, khubaro farsamo oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee hay-aadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Muqdisho loogu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan habka loo ilaaleeyo tayada hawada iyo maareynteeda. Waxaa dhammaadka tababarkan oo 3 maalmood soconayay ay howladeenkii ka qayb galay isla meel dhigeen qaabka ay arrintan uga wada shaqayn karaan. Waxaanu tababarkan kusoo beegmay xilli ay Soomaaliya si gaara diiradda ugu hayso ajandaha ku saabsan bay-ada iyo cimilada, markaasoo ay xoojinta maareynta tayada hawadu ay noqonayso muhiimad isa soo taraysa.